Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta ka codeeyey xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Halkan oo ah goobta Finland ee laga codaynayo ayaa wasiirka iyo mas-uuliyiinta gobolka ee degmada Berbera ay yimaadeen, waxaana wasiirku halkan uu ka dhiibtay codkiisa golaha deegaanka iyo baarlamaanka. Waxuu sidoo kalena uu ka hadlay xaaladda doorashada iyo sida ay dadku ugu dareereen iyo ilaa hadda sida ay u socoto.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaanu joognaa gobolka Saaxil, magaalada Berbera, xaafadda Finland. Waanu hadda ka soo codaynay. Queue-gu sidii saaka uu ahaa aad buu uga yaryahay. Waxaanu aad iyo aad rajo uga qabnaa in insha Allah biidnillahi alkariim qof waliba uu heli doono fursadda uu ku codeeyo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa codbixiyayaasha oo runtii nidaamka iyo mataqaana quruxda leh ee ku galay doorashada. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa axsaabta, maamulka magaalada, gobolka oo ina si weyn isaga xil saaray sidii ay noogu dhici lahayd doorasho nabada oo xor oo xalaala. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey habsami socodka cod dhiibashada muwaadiniinta ee saaka 7dii subaxnimo looga dareeray goobaha kala duwan ee gobolka Saaxil.
Waxaan uga mahad celinaynaa doorashada sida fiican ee u dhacday ee nabadgelyada ah ee gobolka Saaxil. Iminka degmo kasta iyo goob kasta iyo halkan aan ku suganno magaalada Berbera gudaheeda ah si nabadgelya ay uga socoto, dadkuna si fiican ay u codaynayaan. Wax carqalada iyo wax dhib oo kaloo nagu yimid ma jirto. In yaroo waxaa jirta dadku ay kaadharkooda magaca ay waayeen, kuwaasina way sugayaan. Waxaan jecel lahay in ilaa gelinka dambe la helo sidii komishinkuna ballan qaaday.
Runtii maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa 31-kii Mey. Waa maalin weyn aynu sugaynay inaan maanta dee dadku ay codkooda dhiibtaan. Gobolka dhammaantii si fiican bay gobol ayay uga socdaan intaanu ka war hayno, si wanaagsan bay hawsha u socotaa. Ilaahay waxaanu ka rajaynaa inuu sidaa wanaagsan ay u socota inoogu dhammayso.
Geesta kale, xisbiyada mucaaridka ayaa iyaguna soo dhoweeyey habsami socodka howlaha cod dhiibashada ee ay saaka 7dii subaxnimo ay u dareereen dadka ku dhaqan gobolka Saaxil iyo guud ahaanba Somaliland. Cabdalle Maxamed Carab, duqii hore ee degmada Berbera kana mid a mas-uuliyiinta xisbiga Waddani, ayaa ku hambaliyeeyey shacabka Somaliland habka nabadgelyada ah ee ay saaka ugu dareereen doorashada.
Waxaan jecelahay inaan maanta halkan aad iyo aad maalin farxad leh bay tahay aan ugu bushaaray ummadda Somaliland, anigoo joogo gobolkii Saaxil, magaalo madaxdiisa, in qaabkay doorashadu u socoto ilaa iyo imika ay tahay wax qarannimada Somaliland aad iyo aad sharaf weyn iyo qiimo weyn u leh. Waxaan ugu horreyn aad ugu mahadnaqayaa ciidamada nabadgelyada ee bilayska oo si hufan oo wanaagsan oo qiimo badan iyo ciidanka milatariga ee caawinaya iyagaba. Waxaan jecelahay ciidamada qaranka iyo bilayska inaan mahadnaqda guud u jeediyo. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Saaxil oo ay ka muuqato bisayl siyaasadeed, siday queue-ga u haystaan iyo inay fahansan yihiin waxaana inay tahay doorasho xor iyo xalaala oo qof walba si miyir qaba oo codkiisa u dhiibanayo. Shacbiga weynahaana waxaan leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Ummadda Somalilandna waxaan ugu bushaaraynayaa in si wanaagsan oo nabadgelyo ah oo sharaf iyo cizi leh inu Ilaahay ugu mahadnaqayno inay doorashadu inoogu dhacday.
Korjoogayaal iyaguna kormeer ku samaynayay goobaha ay codayntu ka socoto ayaa xaqiijiyey in aanay ilaa hadda jirin wax carqalad ah oo ka hortimi habsami socodka shaqo ee coddhiibashada muwaadiniinta iyo goobaha codaynta.
Dhammaanna waxaan Ilaahay ka baryayaa inay nabadgelyo inoogu dhammaato. Iminka in yar baa hadhay, si wacan bay u socotaa. Waxaanu joognaa gobolka Saaxil, meel kasta waan soo maray, waxaanu nahay kormeerayaashii, meel kasta waanu gallay. Meel xumaani ka socoto, meel qashqash ka socdo, meel dagaal ka socdo ma jirto. Laba qof iskumay hirdimin gobolka Saaxil. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa doorashadayadaa maanta dhacday. Caalamkana waxaanu leenahay il raxmad nagu eega, Ilaahay baa raxmadda laga helaa. Waar hoos noo eega oo dadka Ilaahay uu sameeyey ee dunidiisa ku nool hanalaga mid dhigo oo caalamku ha noo soo jeesto oo ha ma garanaysaaye dee aqoonsi ayaanu aad iyo aad uga codsanaynaa, yaanala canaadin.
Guud ahaan gobolka Saaxil ayay ka codayn doonaan bulshada gobolka Saaxil 240 goobood oo labada degmo doorasho ee Sheekh iyo Berbera ah, halka Berbera laga codayn doono 199 goobood oo ay hadda si habsamiya uga socoto coddhiibashada muwaadiniinta ee golaha deegaanka iyo wakiilada. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.